Barashada ruleska ama shuruucda luqadda Ingiriiska, gaar ahaan marka la joogo waxaa loo yaqaano readingka ama akhriska. Tusaale ahaan, inaad barato laba xaraf oo kastoo israaca qaabka u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, markay af Ingiriiska israacaan laba e, markay af Ingiriiska israacaan ea, markay af Ingiriiska israacaan laba o, markay af Ingiriiska israacaan aw, markay Ingiriiska israacaan ay. Yacni laba xaraf oo kasta oo English ah, laba erey oo kasta, laba xaraf oo kasta markay israacaan siday u dhawaaqaan ama siday u kacaan ama siday u akhrismaan inaad barataa waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof si sahlan yani akhriskii ama barashada luqadda Ingiriisiga u baran kara. Waayo wax kastaba waxay leeyihiin nidaam loo maro. Markaas waxaa qurux badan maa muhiima intaydan baasha dhigto isku akhris tegin oo xagga sare.